Waqti dheer kadib fiideo saddex wareegayay buu ninkii Samatar ahaa ugu dambeyn shaaca ka soo qaday ama uu soo qorxiyey. Intaa kadib fiideogan wax badan buu kaga hadlayaa, wuxuu ka dacwoonayaa ama uu qaatiga ka taagnaa ninkii odhan jiray Dhiidhiyo. Uu leeyahay intaa meesha joogtay ciriiri baan dareemaya, shabaabada sheekada kale ciriiri baan dareemayaa. Ee markii aad tagtayna waa nafisay. Jacayl xaasid halkaani ka dhac, halkaani ka bud. Waxaad horta halkaa inoo dhig. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, halkaa wiil baa inoo yimaaday, gabadhaasuu calmaday. Inaad horta isku daysaan baa qurux badnaan lahayd, laakiinse maysan dhicin. Inaad xagxagataan, maagtaan, dhagax tuurtaan, ilaa gabadhii aa ku dirtaan, ilaa aad video la wareegtaan, ilaa aad shalay jaanis ku hesheen, aad shan video kasoo samayseen oo Degdeg Express ah. Waa jira xawaada hebel express, laakiinse shalay express way dhaafseen, in wax kale loo baxsha bay ahayd. Tan kaleeto waxaan leeyahay, saa u hadlaysay nin wax badan qariyey bay ahayd oo wax badan soo adkaysanay, laakiin waxaan ku oran lahaa inaa uurkaaga ku saystay bay qurux badnaan lahayd. Cimri cafad Allah siiyey ninkii sababta waxaa laga hayaa hadal wuxuu ammaan yahay intuu uurkaaga ku jiro, buu hadalku ammaan yahay oo ammaan kuu yahay, laakiin hadda afkaaga uu ka soo baxo, qof wuxuu ku darsanayaa. Mid baa dhihi doona ninkii wuu calacalayaa, ninkii wuu oynayaa, ninkii waa saan, ama qof kale ajaanibka kula jirta aad garanaysid sida ninka carabowday ee Dhidhiyo oo kaleeto baboontii kugu sii helayo. Aan ku leeyahay wartan tusaalaha ku ahaato, mar dambeeto foorteembaha bixin, xataa xabbaha nugu ahaatee. Yar kalaa jira isagana ay dhahaan Famos oo soo qaadanayay sharaab iyo wax la duuduubayey, kaana waa u jiray landhig hatuu kaa qarsoon ama aad ilowday, isna xisaabta ku darso, ragga badso. Xali lifle hataa waxaan ku maqlay inuu yahay Majeerteen oo isna dagaal halka kaaga jiro. Intaana waa kaftan. Waxaan ku leeyahay